Laki saaid u jecel. Laki waxay taagan tahay dunidan qofku jecel lama helo. Burciid saaid uu kuu jecel yahay, jacaylka uu ku jecel yahay ku ixtiraam, u tixgeli, ku qiimay, saasay ku leedahay baasha. Laakiin hadday Laki sida aniga u jeclahay ii jeceshahay, anigana Laki sida ii jeceshahay u jeclahay, annagoo isku meel wax u wadna ma isfahmayno. Isku meelaan wax u wadnayaa ma isfahmayno. Aniga qabto hadalkan haddaa dhahdid oo kaleeto, dadku waxay kuu malaynayaan qof wax ka qaldan yihiin.
Waa dhacda.
Gabdho waa arkaan xataa social media isticmaalo inta badan. Aniga qof gabar social media isticmaashaba weligeyba hal gabar aniga wax la duubo waana la yaqaanaa. Gabar social media isticmaasho caanana oo aaba shukaansado ama isdhaan oo kaleeto xiriiraa naga dhexeeya ma jiro. Laakiin dadka markaa arko waa aqri karaa. Dad waxaa jiro waxaysan ahayn social media ku jooga, laakiin markii oo real life la fiiriyo kala duwan. Go'aanadoodana waxaa wax ka bedelaya dadka oo social media ku jira. Tusaalahan oo kaleeto, adoo kaleba aan dhahna hadda heshiisaa isla gaarna. So heshiiska isla gaarna waxaa laga yaabaa in ree comment oo kale ku dhahaan oo kaleeto, ah, ninkan player waaye, wuu kugu ciyaaraa, ah, ninkan wuu kugu danaysan rabaa, ninkaan saan waaye, naaguu qabaa, ninkaan macnaha waxa waaye hadda kahor ilmuu dhala ma biilan. Adi waxaa laga yaabaaba inaad dhahdo holo ninka dadkaan dhan maxay wax uga sheegayaan? Ah, hadda kahor waxaa dhacday ani gabaraa la hadlay oo caan ahayn. Gabartii lirila kuwa waxay u qoreen Burciid qaatil waaye, dad noonoolaa ku maqan. Gabartii oo ordaysa ay soo gashaba, alle Burciid daduu dilaa la dhahoyaa, run miya? Anaa
Alla Soomaalida dhib badan.
Wallahi guys, seriously, wallahi. Marka aniga horta stageka aan nolosheeda joogo dadaana daawanaa, wallahi mana aha inaan iska gadaayo. Ani go'aanada aan qaadanayo, qofka keliya oo laga yaabo go'aanka aan qaadanayo hadalay i dhahday inaan wax uga bedelo waa hooyaday macaan. Hooyaday macaan waayo. Wixii ka soo hara qof bini aadan ani waxbana ima jeclaysii karo, waxbana ima nacsii karo. Ani waxaa jirta gabdhaha arkay oo qurux badan oo haddii la dhaho hab dhismeedka jirkooda weji ahaan aan ku qaada lahay, ma fahanta? Oo macnaha qof walba qofuu niyadda ku haya jirto dooquu leeyahay, mogtahay? Laakiin marka qiimeeya aan dhaha kaleeta naa Burciido tan beriyaa lagu hordhigaa, ma fahanta? Adi tan beriya shaatiga kaa jeexiya, ma fahmino?
Qofka isguursanaysiin go'aanka misla lahaan kartiin.
Waa isla leena, waba naga dhexeeya, nololaa naga dhexaysaba.
Muhiimadda intaas waa wixii kasoo horada waa maalayacni.
Okay, midaa kuu sheegaa marka waa laga yaabaa inay kugu soo dhacdo, dad badan oo na fiirsan inay arkeen dhici karto. Ani adigoo kale waxaa ku hadalnaaba taleefon caawa, waxaa isku ognahaba aaba dhahna, waxaan dhahnaa okay, ani adig aroos ma dhiganayna camal aaba ku heshiinaba, no aroos weyn ma dhiganayna, just kaliya ducaan samaysanayna, dhac waa baxaynaa barnaamijkeena, waxaan aadaynaa macnaha honeymoon meelahaas u aadaynaaba, ma fahanta adiga? Way fikradda waa kaa gaday, way kula qurxaneed, wax walba tigaa dhahday. Then asxaabtaadaa lasoo tashata, ama saaxiib ha noqoto ama abaaye ha noqoto ama walaal ha noqoto. Waxaa lagaa dhaadhiciyey in micnaha maaragtay naa hel naa gabaraa tahay, micnaha in aroos lagu dhiga waayo, saan waa intay ka dhacday, naa ninkaa ka yeelin. Waa igu soo laabatay sheeko, waxaa ila imaata ah naa saa ma qurxana, waa laga fiican yahay, intay ka dhacday meeshaas maxaa kaaga cad?
Inaan dadka warkooda soo qaatay.
Go'aanku daduu kaala dhexeeyaa, mitida qof nolosheeda go'aanka gaari karto. Aniga saasoo kale gabartu markay dhacdo xitaa waa iga dhimataa leeja, laakiin aniga waa aqaanaa bilowga hore markaan wada hadlayna hadday gabartu qodob igala hadashay dhahda naa tan makaa yeelaya Burcido, saani saanaan rabaa, saani saanaan wax u rabnaa. Communicationka muhiim waaye, laakiin
Horta iyadoo dad lala tashanin dee wuu isbedeli karaa, qofka go'aankiisa wuu isbedeli karaa. Si uu maanta kuu dhageystay.
Naa inta badan laakiin Maya walaahi, go'aankaagu wuxuu isbedeli karaa markaa qof la tashato.
Maya walaa, ma isbedeli karo.
Walaa maya, midaa kuu sheegaa.
Fiir, Mararka qaar Burciid waxaa ku sheega, mararka qaar qofka asaga maskaxdiisa maruu la tashtaa jirto, moogtahay? Tusaale, markaa habeenka sariirtaada tagtid, cidna kula joogin, qolkaa uu ku jirtid, waxyaabo badan oo madaxa maskaxdaada kuu sheegaysaa jirto. Saan waa Ilaah amarkiisa, dabeecadaas dadka dhan inay leeyihiin ma ogi. Ani waxaa u arkaaba ninka inay rabto qofkan waay, waxaas dhan muxuu u sameynaa? Ani gabar saaxiibtay ninkeeda hadaa meel kusoo arko asoo naag la taagan, wallahi ma u sheegay, iyada ma u sheegay. Sababta mataqaanaa? Labada fiiri, labadan qof ay isqabaan, ninkan shaydaana qaadi karo, wuu iska damac badnaan karaa, nin rag waaye, waxyaabo qaldan uu ku fikiri karaa. Sida saxda, qofka saxda la rabo waa qofka gurigiisa joogo oo guriga lagu haysta waay. Qofka banaanka lala taagan yahay asaga buu og yahay qofka inuu marwo leeyahay, in maalayacni loola joogo, ina edeb daro loola taagay wuu ogyahay. Ani waa bixi lahay, ninka dumaashigay waa u tagi lahaa, waxaa dhihi lahay dumaashi waa ku arkay, waxaan wax qurux badan ma ahan, muhiimna maa saaxiibteeda inaa u sheego, iska daa. Laakiin saaxiibteeda inaa u taga ma dhihi lahayn ninkaaga aa naag meel la taagnaay, wallahi ma dhihi lahayn, because qofka qofkuu jecel yahay maaragtay wax loogama sheegi karo. Wuxuu u arkaa inaa cadowgiisa tahay, wuu arkaa qofka. Adi maanta hadda ani ku jeclahay, Qofka ii imaado oo i dhaho burciidaa saas saas eh, ma aaminayo, because waxaan u malaya inuu burciid inuu wato, inuu rababo, yani inuu ninkaas iga wato inuu rabo, inaan kala harno inuu rabo waa Aamina. Waa ku imaana, waxaa ku dhahay heblaayo waxay dhahday mataqaanaa, hee hebelaa meeshaan kusoo arkay ee meeshaas maxaa ka doonta, maxaa qariyay? Marka aan wax maba qarinin be.
Way ku leedahay laakiin.
Qof xunna waa noqonaya, anaa wax walba hoos u xalin karo. Haddaa faaq dhaho anina waa ceebooba, wixina ma dhammaanin, ninkina naagtiisa wuu qanacsanaa, wuu sasabanaa, meeshiisuna beri ka wadanaa, yaa aaminaya ani.
Okay, su-aalaan ku weydiinayaa. Saana u qurux badan tahay, saana waa u aqli badan tahay. Dabcan nin walbana wuu ku damcayaa, ani xataa waa ku damcaa. Waxaana dhici karta in dadka qaar xataa ay isla hadasheen. Ma waxaa jiro dadkaa la hadashay wax kuu diidayo? Ma qofka kuu sawiranaada inaa hadda aysan dhicin in waqtigu iyo waayuhu ay sababaan inaa kulmataan oo kaleeto? Xisaabtu intay iska qabala'da?
Ani ani wallahi horta qof yani qof inaan la hadla ii diidaa ma jirto, qofka inaan la hadlo.
Saas ma ka wado. Waa ku kalsoonahay inuu calafkaagu buuxo.
Okay.
Nin nasiib la ayaa hela nooca la dhahayaana tahay. So waa qaldanaa karaa, laakiin waxaan rajeynaa maanta ninku arkaa macnaha inuu dhahayo, "Okay, gabartan gabar qurux badan waayo," oo macnaha bilowga koowaad qof markuu ku arko wuu kaa helaya. On top of that, qof markuu kula hadlo wuu kuusii riyaaqaya. So adi ahaantaada meeqa sana hadda aa macnaha aa single tahay?
5 sano.
Damn. Okay, marka almiina ani waa i dhaantaa, 43 sanaa single ahay. Ani waa i dhaantaa, ani waa i dhaantaa. Anaa warshadaadana waxbayba soo saarta, ugu yaraan maanta waxbaa lagaa dhaxlaa haddaa lugta furtid dhima waari maysid, waxa kaa haraan oo adagu maroyaa basically. So waxaan ku weydiinayaa, shantaas sano ma ahan anigaba saa kuu sheega waayo ma fahmino. 2016 waxaa kasoo wareegtay 11 sano. 11kaas sano waxaa dhihi karaa macnaha 8 sano kamid horta, macnaha 8 sano maa, 17, 18, 19, 20, 21, 22, ha 6 sano kamid horta naag maba qalbadeedaba sooma gelinba, ma fahamtay? Markii kalena waxa waaye hadda adi last 2 years oo kaleeto waa qalbada waa iiga jirtaa, ma fahmino, inaa iska xaroodo oo kaleeto. Wixii ka horeeyana dee macnaha waa raadinaya ma ku dhihi karo, mana raadinayn ma ku dhihi karo, laakiin adi haddaa kuusoo kooba, ani qof aa isdhaho kaleeto qofkaana ilmahaaga hooyo uga dhigi kartaa. So far laba gabar aa la kulmay, labadii gabarna macnaha isku wave length ma joogno, mogtaha? Anoo kaleeto hadda waxaa u diyaarsanahay guur. Hadda wixii ka horreeyay uma diyaarsanayn guur. Laga yaaba in hadda wixii ka horreeyay u guursa lahay waa la guursadaa, laakiin hadda stagekan joogo guur waa u diyaarsanahay, mentally, physically, financially, emotionally, ma fahamtay, spiritually xitaa waa u diyaarsanahay. Ragguna inta badan waxay guursadaan ayagoon u diyaarsanayn inay guursadaan, laakiin waxay u guursadeen iska guurso. Waana sababta u arkayso inuu guurarku u halaabayaan. Tan inaad guur u diyaarsan tahay marka faa'iido iyo khasaaro waa leedahay. Faa'iido waa leedahay oo markaa guur u diyaarsan tahay, mas-uuliyaddii guurka iyo guurkii fikradaad ka haysataa waxyaalo badan waa faa'iidadeeda. Khasaaradeeduna waxa waaye ka fiirsashaa ku dilayso. Macnaha ma fahamta? Adigii oo dhan waxa waa dooq digaag xataa wuu kugu dhacaya. Waxaa is leedahay, okay, tan ilmahaaga hooyada, ilmahaaga hooyo fiican u qaba qaba, guurkoodii wuu kaa halaabin, buu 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 buu, ma fahamta? Adi marka oradaa kugu furmayso basically. Adiga marka shantii sano hadda oo single-ka ahayd, ma jira miyaa qof intaa isla hadashanaa isdhahdo kaleeto, "Okay, walaa kan macnaha ilmahayga aabbo u noqon karaa"?
Fiiri, ani shanta sana single-ka ahay mar walba ku fikri jiray inaan marwo noqdo oo mustaqbal yeeshto. Mar walbo, yani mar walba ku fikri jiray, ama nin ahaayo ama ahaynin, mar walba yani maskaxdeyda ku jirto qof marwo oo reer leh oo mustaqbal leh inaan noqdo oo ku fikri jiray.
Waa gartay.
In lii furaxta aan ku qanacsaneyn ani.
May, gabar ku qanacsan ma jirto, gabar ku qanacsan ma jirto.
Calafkaa dhamaada maahane. Ani waxaa jeclaa qofka aan ishelno inaa ilaa iyo inta cimrigeena ka dhiman aan isla noolaano, ma fahante? Maysa dhicin. Mar walbana waxaa ku fikiraa ina yani qof yani mustaqbal fiican yeeshto. Ana waxaa igu dhaca kuu sheegaa, aan dadka hore ka aaminaa ah, ma fahante?
Waa gartay.
Number one hor dadka hore ka aaminaa, laakiin go'aan haddaa qaato ma soo laabtay. Ani intaasaa ku xumaa.
Bareeja u ekaane, laakiin meeshaasaa ka midaysana ani. Maya, okay, ani inaa qof aamino waa igu adag tahay.
Qof haddaa aamino waa soo wada baxaa. Markaan soo wada baxo, qofkaas micnaha uu micnaha maqaamkii iyo maamuuskii aan siiyo uu garan waayana, waa qaraara. Ani qofka ani haddaan rabo cid igama reebi karta, markaan nacana cid igu micnaha cid ima jeclaysii karto. Ani adoo ku rabo hadda queenay, adoo anoo ku raba, adiga oo ku rabaya, haddii waxyaala yaryar ya oo aan ku dhaho kale iska dhaaf baby, waxaa nooma fiicna, adigana kuuma fiicna, anigana ima fiicna, caruurteena uma fiicna, mustaqbalkeena uma fiicna, aan three times oo kala duwan kuu sheego, aa saddexdii mar iska dhaafi weysid, aniga ama out. Si walbaan kuu raba, anoo xitaa kaa maarmin, investment ku badan kugu sameey. Investment waxaa kamid ah waqti kuu geliyey, kugu haan weynaa, laga yaabay aroos, wax walba, familkaaga xitaa la hadlay, wax walba, micnaha aan date ku heshiino, waqti hebel aan ani adi xaroonaynaa. Waxyaala yaryar markaa kugu arko, ani waa qaraara, nooma fahamta? Adoo anoo kuu baahan xitaa ma ahayaa in oo aanan ku jeclayn, waa ku raba, kugu han weynaa maaho. Anoo raba inaan ku soo waco, maskaxda wax kala ku programinayno. Adoo isoo wicisa, anoo raba inaan kula hadlo, telefoon kaa qabanayno.
Okay.
Aniga saas go-aan qaadashada aaday igu fududaa aniga inaan qof iska dhaafi karo.
Yani go'aan qaadashadeeda. Aan dad badan waa u arkay ala sheekaystiin, yani mustaqbalkii waa ka dhex arkay inaa isguursano, waa ku fikiray, haddana saasay tahay ilaa amarkiisbo. Mararka horta marka qofka calafkiisa markuu wax ka dhimay, cilad looma waaye.
Uu hal mar igu celi, daawadaas waa ii qortee. Taas hadda kadib taasaa isku qoraa ani.
Haa wallahi saaxiib, qofka marka calafkiisa wax ka dhimay, wallahi cilad looma waaye, sabab looga tago. Fiir, dadka qaar waa iska aamusaan, xataa adoon waxba dhihin waa la iska aamusaa, waxaa la sugaa inaa adi soo wacdid. Ani marka ilaa amarkiis qof iga aamusan.
Holo Holo, sheekaa kuu haya, sheekaa kuu haya, waana ka xuma inaan kaa dafo. Literally gabar waxaa isbaranay, ku hanweynaay. Haddaan waxyaalaha qaar soo qoro, dhalinyar qaar way dareemayaan. Markaa isbaranay, subaxii ku xigtay aa soo qoray heblaayo ninkeeda aan watay. Wallaahi uma wallahi, waxyaalaha aa uga tegay wax kaleeta ma ahan. Waxaan u arkaba inay ii xisaabinayso, anaa wacay ha igu soo celiyo wicitaanka, anaa ku dambeeya, asaha isoo waco. And I'm like, "What the fuck, bro?" Micnaha waa isku aqawsa rabnaa, basically nololaan dhisi rabnaa. Ma xifaaltan waxaa kugu jira ah imuusa soo wicin maraan wacay ha igu soo celiyo. Aniga haddaa hadda ku wato kuinay, micnaha qofku goormuu saas u fekeraa makase? Markii qofka aad la xifaaltamaysid, micnaha waa stage waxay maraysaa ani aan soo maro ah, okay, qoftan waa isoo wicisa, taleefonka meel aa iska dhigaysay iigu malaysay Ahay.
Waxaa ku sheegaa.
Caruur ma nihin, moogtahay? Marka waxaa dhaha qoftaan ma soo dhowey, stagekaasay soo maraysaa, ani waa kasoo qalin jabiyday stagekaas.
Horta waxaa
War aniga lakiyay markaan ku
Daadee waqtigeeda u daa, iyadan ha qaadato, maxaa uga xanaaqay?
Ma waqtigeeda ha qaadato, waa kala dhamaana, laakiin waxaa ka wadaa calaashaan aniga lakiyay markaa ku rabo iyo aniga meesha u socdaa igala weyn waxyaalaha ka sokeeya.
Ma ka wadi.
Aniga nini meel caddaa meel ka madow ma maqash. Aniga lakiyaan rabaa. So laki ani markaa helayo, inta maraan waca ani ma xisaabinayo. Waxyaalaha aan maraysaan laki u hela ma ii muuqato, buuraha aan fuuli doonaan ka degi doono iima muuqdaan. Aniga lakiya ii muuqato. So whatever it takes oo ani aan laki ku helayo waa samaynaya, ma faham bar. Laakiin baasha hadday marayso, ma qoraal qofka hadda iisoo qoray, 3 sac kadib aa u jawaaba, berriyaan qofkaan waca, maantu isoo wacna.
Wallahi waxaas wallahi jaceylka waa wallahi qofku markuu ku jeclaado, ma aragtay, yani noloshaada in waxaa u malaysaa la dhahay kabta ka daba qaad qofkaa, meeshuu maro mar, wuxuu sameeye fiiri, wuxuu soo qoro akhri. Qofku markuu ku jecel yahay, maaragtay, wuu ku xisaabinaa maanta dhan, koolkaaga aduu kaa sugaa, fariinta aduu kaa sugaa. Wallahi waxyaabaha jaceylku lagu ogaada waxaase, laakiin laba mid qaarna way ku guulaystaan.
Hooskaygaan ka carara miyaa macnaha?
Wallahi sas waa. Ani horta wallahi an been ku sheegay, ani qofka markaa jeclaadane, intaa saaxiibtinimada ku sheekaysanan, qofka caadi ila tahay. Markaa jeclaado waxaa isdhahaa, "Haa, ma ku rabiyo, wuxuu kuula soo hadlaayay, wuu ku dhacay, waa ka badbadisay." Laakiin marka qofka saaxiib aan ahanan, haweeney maalin waa wacaa haddaa dan kale, yani waa la sheekaysanaa, war isii, maxaa haystaa? Naagtii 90 kusoo wici jirta mabiibo, maalinka dhahda waa ku jeclaa, war meeshaasuba sheeka kaaga bilaabataabo. Waa jecesha inta maxaa u martay? Waa jecesha saa maxaa u yeeshay?
Holo marka dumarka dhan saas miyaa?
Waa jecesha kan maxaa uga baxday? Aniga dhanaa sasa wallaahi.
So lowkii gabarta maba qaldaneenba.
Gabadha wallaahi ma khaldaneen barciid, wallaahi qof saas kuu jecelna weligaa arki maysid.
Yeah.
Wallaahi bilaahi, fiiri, qofku wuu ku xisaabinaa moogta. Markaa xanaaqdidne, haddana wuxuu isku daya inuu sabab kuu yeelo, saas uu xanaaqi kan. Xataa ani heer waxaa soo mara, mataqaanaa, qof aan jeclahayne hees caadi uu si normal iskaga soo duubo. Yani heesaha ma sarifo, ma fasirta dee, heesaha ma jecli inaa yani micnahood ma fahmi jirin waagi hore. Qofkaa jecel markuu hees iska soo duubo, heesta meesha u socoto iyo meeshay ka socoto, waxay ku hadlayso, waxaas dhan waa dhegeysan jira.
Ereygan adigu kugu wadaa igumana wadayaa, anaa iska dhadhacsiin waa si igu wado.
Marka markuu dareen jiray adaaba daawo isku qoraysidba, wax walba waa fasiran.
Anaa Daawo isku wallahi been maaha wallahi. Taa kale fiiri, koolkaaga wax loo sugaya waxaa mataqaanaa, yani qofku markaas wuxuu umalaynaa adi bis ina asi bis uu ku jecel yahay umalaynaa, asi ma kusoo wacoy, fariin ma kusoo qoray. War saacad idinkoo kale maqan 10 saacadood la noqonay qofka, 10 saacadood la noqonay. Burciid, gabadhaas soo celiyaa qayo.
43 sano macnaa waxaanan baranaa i barta maanta, macnaa dhowr second ugu barta. That's why aan kuu lahay aniga marka waa jeclaa inaan la hadlo qof macnaa ma fahanta, adi jaamacadda nolosha kasoo qalin jabisa mogta. Adi markaa jaamacadda nolosha kasoo qalin jabinaysid, maadooyin aadan qaadanaynaa jirta mogta, qofba waxbuu baranaa.
Aqoon aan jaam maya, aqoono badan oo jaamacad laga baranaa jirto, nolosha ku barayso.
Jaamacadda noloshaan ku dhaha, jaamacaddii saxda ahayd maahan, jaamacadda nolosha.
Haa.
Marka waxaan ka wadaa xitaa adoo jaamacadda nolosha kasoo qalin jabiyay ma mar oo waaye araga macnaha wax walba mataqaanta. Anigu waa daadshay, qaamuuskayga lagama helo, laakiin hadda markaa waxyaalaha qaar aa ka hadashay
Hadda ma laga gaari karaa?
Micne ila sameynaysaa. Waxaan leeyahay uu way saxan tahay, uu tan anaa sababta xisaabtu isqabanaysaa, qaabka u hadashay iyo qaabkay wax u dhaceen markaan fiiriyo waxaan leeyahay uu yes.
Haddii soo laaban karto soo celi, haddayse soo laaban karin oo ee tagtayna qofka imaan doono waxyaabahaas ku tixgeli.
Ama Qaladkiisa nin wax ka bara waa ma ihi, laakiin shabeelku meydka ma ugaarsado. Anugu wallahi bilaa baayo qofaa kala tagnay inaan isku noqono ama qofaa xiriir naga dhexeeyo mar aan kala aamusnay ama macnaha wixii aan u aragnay inay soco waa inaan isku noqono, waxaa iiga dhow qarsho inta la ii jijibiyey inaan cabo, ma fahamte? Saasaaba ahba ilaah amarkiisa, walaa saasaa ahba. Sababta midaan ku weydiinaya.
Burciid waa weynaatay. Waa weynaatay.
No, may walaa maantana waxaan rabaa inaan wax kaa barto haddaa qaldanahay.
Okay.
Ilaahay amarkiisa, this is me, ani waa qaldanaa karaa, ma dhahay waa saxana aniga.
Sax.
Ani Lakiya haddaa isla soconno oo aan isla hadalno ani adiga oo aan sheekaysanayno, aan ku wato oo isku fiicannahay, bini aadan ale waa la isku dhici karaa. Haddaa isku dhacno, ani horta nin raga nin wax ku xalli waayo ma ihi, oo haddaa qaldanahana aniga waa qaldanahay. Haddaa adiga qaldantaana xitaa markii aa shucuurta ku jirta markaas maaragta lagama yaabo xataa inaan ku dhaho waa qaldanta, intaan kugu qaato hadhow dambe anagoo jawi degan ku jirnaa aa laga yaabaa inaan ku dhaho kaleeto hadaayi waa qaldaneed qalanja, laakiin waa kugu qaata baasha aqli ku daro.
Waa ku dhegeysanaa Burciid, sorry.
Waa gasha dadaal hadlaysa, laakiin waa caadi. Hal waxaa ku barayaa, laakiin lacala qof markuu kula hadlaayo, waa inta kaliya maanta aan kugu arkay, qof markuu kula hadlaayo, haddii aad rabtid inaad qof la hadashid ama haddii aad rabtid oo kaleeto uu qofaa kaa qasaayo moogtahay intee maroonahe wixii aan ka sheekeynaya waa ilaaway, daacada iga tahay.
Burciid, laba qof oo isku dabeecad se isku dhaqmi karaan?
Markaasay ugu macaan tahay.
Wallahi buu ugu bacaayo.
Walaa markaa
Nolosha meesha keliya ka qasmi laheyd waayo.
Hal midaan oo aan bartay oo weliba aan ka bartay gabartii aan jeclaa 2015-kii, waxaan ogaaday labada qof markay isjecel yihiin oo labada qofba jacaylku uu si equally ay isku jecel yihiin, maba isfahmaanba. Laki saaid u jecel, Laki waxay taagan tahay dunidan qofku jecel lama helo. Burciid saaid uu kuu jecel yahay, jacaylka uu ku jecel yahay ku ixtiraam, u tixgeli, ku qiimay, saasay ku leedahay baasha. Laakiin hadday Laki sida aniga u jeclahay ii jeceshahay, anigana Laki sida ii jeceshahay u jeclahay, anagoo isku meel wax u wadna ma isfahmayno. Isku meelaan wax u wadnayaa ma isfahmayno. Aniga waxaan ka hadlayaa experience aan ka hadlayaa, saas markaan kuleeyahay waa qaldanaa karaa.
Waa dhacda. May, sax waaye, sax waaye, misfahmaysiin.
Ah, marka saas waay. Laakiin hadday labada qof isku dabeecad yihiin, way leedahay waxaa la dhahaa Ingiliishka, waxaa lagu dhahaa, Soomaali wax lagu dhahaa ma aqaane, compatible aa lagu dhahaa Ingiliishka. Marka haddaa isku dabeecad nahay, tusaale oo kaleeto, waa isfahmi.